Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xirxiraya, waxaan leenahay ka jooga. Wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay. Qof walboo qof soo xira waa garanaynaa. Waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa. Waxa aad samaysaan waa garanaynaa. Waa xishoonaynaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono, oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday, kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenaha. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay. Qof walboo qof soo xira waa garanaynaa. Waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa. Waxa aad samaysaan waa garanaynaa. Waa xishoonaynaa, waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan godla idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurtiinna.